Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan salaamay. Waxaan salaamay ummadda Soomaali meel kastoo joogto adduunka. Maanta waa maalin sharaf weyn, waayo siduu ambassadorka sheegay, wasiirka sheegeen, 32 sannadood waa markii ugu horreysay ee laga furo. 32 sannadood ayay xidhnayd. Marka guushaan gaadhna waa garanaysiin, guul dhalinyaro wax yar laguma gaadho, waqti yar, waqti badan baa kasoo wareegay, waxyaalo badan baa isbedelay. Marka aad baa mahadsantahay Sabrinana ka dambeysay imashadayda oo si fiican hooyada salaamaya iyo Ikraan baan salaamayaa iyo Kawsarna waan salaamayaa. Annaka maadaama annaka xagga media ku jirno, waan isku duubannahay, waxaana isku keen duubay Soomaalinimo iyo jacayl.
Sax sax, aad iyo aad.
Maantana waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka waaweyn, waqtigeennii horta waqti wax fiican baa ka soo baxdeen. Insha Allah xaggaan ka wada dhalinyarada. Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, inakunbaa maanta waddanka wax ku bedeli karnaa, waxaana ku bedeli karnaa mid qura, Soomaalinimada aynu ku faano. Uu qof kasta meeshuu ku dhashay wuu dhashay, wuxuu yahay wuu yahay. Haddana maanta waxaan isku keen karnay Soomaalinimada. Marka xaggaan ka wadno.
Maasha Allah.
Thank you so much man everyone.
Mahadsantahay.
Hayi.